Annaguna aanu qaadana haddaba markaasi laba kelmadood
Waaye
Ayo topic dheer baad gashay, maxaan
aan idhaahno markaa
Horta inaad dartu ka Axmed baa hadlaya inaad
waaye horta inaadeer waan idin siin doonaaye.
Ma ninkaasa ila hadlaya horta, ikaadi intiina kale ikaadi, falanqaynta waa geli doontaa.
Bal intaad Inaadeer waan idin siin doonaa falaqaynta. Bal horta nagu yar ixtiraama anigaa su-aasha inanka weydiiyey. Midna ogaada, qofka bini'aadanka fikirkiisa lagulama dagaalamo ee wax ka wanaagsan baa la tusaa, laakiin haddaad kula dagaalanto dee qofku wuu sii didaya, wuu sii fogaanaya. Inaad qof dhan oo
Maya, waa runtaa inaadeer, laakiin Liibaan shaksiyadiisa ha ka hadla wiilkan, iyuu ka hadlin Muuse. Isaga iyo Muuse leen isku shaksiyad maaha, mana ka turjumi kara Muuse.
Aniga ii daa aniga igu ixtiraam Aniga i dhegeyso. Dee inaadeer horta balmuud gal.
Waxaan ku Maxaad u diidi weyday 32 sano ka hor? Maxaad u diidi weyday waxaad maanta diideyso?
Inaadeer balmuud gal, dee muud yara gal, bilaahi caleyk, waa la ismaqlaayo, ceeb weeyaan, lama murmo.
Axmed abti soo gaabaadna.
Waaye inaadeer waan idin siin doonaa, muud ii yar gala, ii yar dhegeysta iya.
Ha, inaad soo dhow ninkaa u kaadiya.
Inaad yara muud ii yar gal, nin daalayo war heedhe mawlidow, inaad may maqlaysaa?
Ha.
Horta inaad horta dadku horta ma kala fog foga, dadku waa ummad Soomaaliyeed. Imanka anigu dadka qolka ma garanayo, laakiin labadeenu imanka waxaan nahay laba qof oo aad iskugu dhow, family baynu nahay.
Sax.
Eeg, qoys baynu kasoo wada jeednaa.
Aad iyo aad.
Markay sidaa tahay, mabda'a fikirka waa lagu kala duwan yahay. Waa inaan kugu ixtiraamaa, adigana aad igu ixtiraamtaa. Dadkuna waxaan jeclay inay dad qofka mabdi'iisa ku ixtiraamaan oo ay qancin karaan. Haddaad qofkii qancin karta qanci, haddii kale laakiin ha ku buuqino, ha caayino, ha aflagaadayn, waa khalad taasi. Antaynii kusoo noqono. Imanka adiga waxaa saameyn kugu yeelatay ee guuxa Sool ka taagan iyo guuxa Awdal ka taagan, sidaad ii sheegtay, oo waxaad sheegtay in gobolladii beelihii darafyadu aanay ogolayn Somaliland. Sidoo kalena caalamkii uu dhegtaana inaga maqlayo, dhegtan kalena inaga sii deynayo. Saddex qodob baan kuu sheegayaa. Dalka Maraykanka la yidhaahdaa gobollo dhan oo uu isagu leeyahay, Maraykanka micid baa ka xoog weyn? Inaad nin daalay oo muud yar
Somaliland la yidhaahdo jirta amaba jirto, way baabaaday. Waxa naga soo koob Maraykan noo gelin, annaguna hadal la dee.
Waa inaad raaqo soo koobay, u kaadiya. Soo Axmed soo koob.
Sida aamu ayuu siiho.
Inaad balmuud yar gal, haa.
Reer tuulaan maxay waa naga aamusa reer tuulaynan bal u kaadiya. Ninkaasaa hadlay, u kaadiya, naga dul qaadanaya.
Eeg. Oo ictiraaf ka heshay, waa lala yaacayo, waa la qayroodayo, dal kalea loo geeyo, dal kalea lagu daray. Dadkii haddana waxay arkeen oo istuseen inaanay tii loo baahnayn oo ay dadkii noqdeen dowlad ka madax bannaan Soomaaliya. Imanka Muuse Biixi baad ku sababayso, tiri configuration buu soo qaatay. Eeg, Muuse Biixi waa shakhsi, wuu iska tegaya Britoli. 13-ka Noofembar 2024 hogaamiye cusub buu dalku yeelanaya. Wixii ka dambeeya isagu waa shakhsi, waa mid ka mid a hogaamiyaashii shar iyo khayr wuxuu lahaa, isagaa la tegaya. Ciduu doono ama ha dilo ama ciduu doono ha laayo ama dadku doono ha dhaco, isagay ku suntan tahay. Waxaas waa taariikh isagu ka tegey, waa legacy. Laakiin hogaaminta cusub ee soo socotaa la rabaa inuu adduunka ka dhaadhiciyo aragtida ah in Somaliland ay noqoto dowlad ka madax bannaan Soomaaliya oo ay ictiraaf ka hesho. Marka inaadeer waan kaaga baxaya hadalka, dadka kalena waynu siinaynaa. Hadda si fiican baan kuu fahmo, waxaad doonaysaa inaynu ka mid noqono Soomaaliya, adigoo ku sababeeyey. Adigu markaa mabda waxaynu ku yar kala duwanahay. Adigu mabda baad adigu mabda ma haysatid oo waxa ku saameeyey dagaalada Sool ka dhacay, guuxa Awdal, waxaasaa ku saameeyey oo deetana saas tiri, wallahi meesha waxba ma jiraanba iyo beeshii caalamka iyo. Marka horta waxaan kuu sheegayaa, adduunka waxaynu ka mid noqon karnaa badda adduunka ugu qaalisan baynu leenahay, xad ballaadhan baynu leenahay, dad baynu leenahay, bulsho dad
Way soo koobtaa, wax yar baan ka daba tegay hadalkaaga, wax yar soo koobay.
Dadka aragti iyo qiyam labaynu nahay. Adduunka waynu ka mid noqon karnaa haddaynu siday nahay u howlgallo. Waxaa la doonayaa inaynu fikirkeenna iyo aqoonteenna iyo aragtideenna ku midayno. Haddaynu dhalinyaro nahay, dalkeennuna inuu dal noqdo oo aynu adduunka ka mid noqonno oo aynu adduunka ictiraaf ka helno, waanaynu ka heli karnaa. Laakiin yay ku saameynin aragtida Muuse Biixi.
Iyo aragtida beelaha darafyada iyo dagaalada ka socda, waxaas waa wax iska dhammaan kara, beritoolay dhammaan karaan. Waa ka baxay naadir.
Waa mahadsantahay. Horta Axmedow, anugu nin siyaasadda dhigtaan ahay, nin aqoon-yahan aan ahay runtii oo siyaasadda magaranaysa, political analyst. Niyow, horta kolley waqti aad magaranaysaay halkaan maraya aad soo gaari doontaa ayaa jiri doontaa. Anigu saan aaminsanahay de kolley siyaasadda geeska aad baan ula socdaa. Somaliland 32 sano jirtay baan kuuri wax marayaan waad arkaysaa. Muuse Biixina waxaa tiri waa shakhsiyo berri buu tegayaa. Horta Muuse Biixi shakhsi maaha, waa madaxweyne. Confederation hadduu saxeexana, madaxweynuhu wuxuu leeyahay dee authority buu leeyahay, awood buu leeyahay. Isaga ayaa magaranaysaayey hadduu Soomaaliya geeyana geenaya. Iminka wadda waa geeyey oo heshiis hoosuu galay. Adigu nin doorasho inaad sugaya taa, waxaa tiri doorashaa la qabanaya, waa isbeddel baa dhacaya. Marka waxaan ku leeyahay bal horta maalintaa maalinteedan wada hadli doonaa. Aniguna aaminsanay dalkan inay doorasho ka dhacayn, wadankiina magaranaysaayey confederation laga dhigay. Taasi maalintaa doorashada ayuunba iswaraysan doonaa, ama aan kuu garaabi doonaa, ku odhan doonaa niyow nin dee siyaasadda aad u wax uga baxsan yihiin oo wax fahamsan baa tahay, ama anaad igu soo noqon doontaa, waxaad odhan doontaa Mawlidow, nin meeshii aad maraysay maanta ayaan anigu magaranaysaa soo gaadhoon dee fahmay. Waanan arkay dad badanoo dooda adag keeno xanaaqsan oo leh Somaliland baa la aqoonsanayaa. Anigu dadka markaa waan eega, waan ku qoslaa. Markaa Somaliland la aqoonsanaya ma jirto meeshiina, waaba markii horena dee lama aqoonsanayn ba, waan ogaa Soomaaliya wax
Habaar waa dibad.
Waxba yaana la aqoonsan walaalo. Waxba yaana la
Mawlidow, hadday doorashadu dhacdo, Mawlidow, hadday
Doorasho ma dhacaysa baan aaminsanay.
Horta anaguna aanu gallow kaadiya dee waan idinka soo horreynay.
Aqoonta
Kamaad soo horreyna, suga, naga idinka soo horreynay.
Muusena uu confederation keenay, waana ka baxay.
Mawlidow,
Mawlid, hadalkay soo hordhigay ugu soo horreeyey.
Inaad nin daalay inaad yar
Ra'yigaan ka hadlaya
ninkaas
Nin daalay ku soo galay, nin daalo, muudka yara gal, muudka yara gal. In yar baan laba kelmadood baa odhanayaa baa anagu.
Ma ololeynaysaa?
Hadduu isbedel dhaco, haa, waaban anigu aaminsanay badi, haa, waan u ololeynaya.
Hadday Somaliland, hadday isbedel dhaco, doorasha dalka ka dhacda Somaliland, waad u ololeynaysaa, soo maaha?
Haa, waaban ololeynaya hadduu dhaco wey.
Mamnuuc buu ka yahay Somaliland, Liibaan.
Mawliidow, dhegayso.
War heedhe.
Dhegayso Mawliidow.
War heedha, hablahan baa wada inaad hablaha u keere ixtiraam sameeya.
Ukaadiya haddaba anaa halkaasaan ka qaadanayaa, muud yara gala, halkaasaan ka qaadanaya. Horta Mawlidow,
Waan siiyey intiina kale, go fucking mood niyaar, mood gala, ixtiraamka.
Muudka gala, bal muudka gala, laba kelmadood oo kale odhanaya.
Wadaan is dhegeysta, sax.
Horta Mawlidow horta Mawlidow waxaan horta
Maxaad adigu aduu ra'yigana maxaad adigu aaminsantay sida?
Horta Mawlidow waan soo wadaa, su-aashana waan ka jawaabi doonaa, waana yara sharaxayaa. Horta Mawlidow waxa weeye, horta labadeenu Hargeysaynu ka nimi, dadkii u horta min hunguri ku Somaliland, laakiin Somaliland waaqaca dhabta ee jira cid waliba inaad yar way og tahay, cid waliba waa ka dharagsantay, maantay ugu liidataa. Waxaan ku idhi Dhulbahantiya wixii aan ku maraateyn jirnay waa iska tegeen. Horta taasaa lagu biyaab ninka maanta aqoonsi ka sheekayn, horta waaba nin waalanba, ma garato. Marka waxaan leeyahay
Aduu Dhulbahante la'aantii noolow dee, maxaad Dhulbahante ugu maran?
Adigu ma waxaad tahay kuwa Muuse Biixi adeerka u yahay masaariifta ka dhigta Somaliland laga beeliyo? Adigu sibaad u cadhaysantaybe.
Horta inaan ku dhameeyo arukaadi.
Shakhsiyadaada ka hadal. Dhulbahanta ku maran raganimadaada iyo xiniyahaaga fuul.
Dhulbahanta le waa reer Somaliland, Dhulbahanta waa reer Somaliland.
Wuu kaa tegay, adigu wax noqo, adigu wax noqo.
Somaliland maxaa u taqaanaa inta masaariifsatay xaafadiina?
Maxaad Dhulbahanta ugu naageynaysaa? Waar Dhulbahanta idinma kala jeclay, adigu wax.
Gabadhan iyo ixtiraam, ixtiraam inaad muuji aamus. Hay, soo dhig, hay, soo dhamay, hay.
Waar waxaan kusoo gabagabaynayaa, 32 years baynu joognay, aynu soo taagnayn 32 years. Aan waxaan leeyahay intaan ka badan xamili kari mayno. Waar Soomaaliya dhalinyarada wax ku barataannay, dowlad la'aan baanu ku dhalannay, dowlad la'aan inaanu ku dhimanno, carruurtayda ku dhalatana dooni mayno, aqba nina ka dhegaysan mayno taa, ma garat?
Oo walaal, maxaa kaa maqan? Maxaa kaa
Maalin allaala maalintii waxaa naga maqan baa.
Maxaa dhex yaalaad ugu ordaysaa?
Adigu Adigu haddaad masaariifsato, haddaad adigu hadduu Muuse Biixi saddex mushahaar kuu qoray, adigu hadduu Muuse Biixi saddex mushahaar kuu, horta dhegaysaday, maxaa kaa maqan baad kuleedahay? Muuse Biixi saddex mushahaar kuu qoray naga horta muudka yara gala daan hadle.
Waa nin dhamee adigu, haya dhamee, bal dhamee.
Des way iga soo dhex gelayaan ba inaan hablo maxay ahayn hablo da iyagoo laydin ixtiraamaya meesha
Adiga laftaada
Habluhu in adeer dhulkay kula leeyihiin, dhulkayaga waanu jecelahay, adigu aamin dhulkaaga.
Markiina qaata.
Hadda Qof kale.
Markiina qaato yara aamusa horta meesha.
Hayaa dadka ha niyad jebin, qalbigaa idin wada dhaawacahay.
Inaad muud gal horta, waa lagu siinaya waqtiga, waqtigaaga qaado balowkaadi qofkaa ka sugay.
Horta Mawlidow, Somaliland waxa weeye mid rajaynaya in adeerkii yimaadiyo mid imaka adeerkii haystunbaa meeshan oo masaariif yar iyo 3 bil loo qoray ama saddex mushahar qaata ayuunbaa meeshan masaariifsada.
Haya, soo gabagabay.
Laakiin dhalinyaradu waa bilaa camal, waa bilaa aqoon, waa bilaa baasaboor, waa bilaa caafimaad, waa bilaa dhakhtar. Hargeysaanu ka niman intaa ku leegaanay, waa garanaynaa waxa ka jira, dhibta taagan baanu garan, cidna nooga sheekayn mayso.
Waaye marka
Marka waxaan leeyahay
Cadaawo, dhegayso, aduu nagee halkan bal nimcadu taalleed sheegaysa ee Soomaaliya ku dhex.
Horta waxaan leeyahay aqoon bilaasha, dowladnimadu waxay leedahay aqoon bilaasha, waxbarasho bilaasha, caafimaad bilaasha, baasaboor bilaasha.
Bini'aadamku ladnaanta jebin.
Dowladnimadu waa tii la wada yaqaani, lasoo dhadhamiyey, oday 60 jir ahoo dowladdii horena ka soo faa'iidaystay, iminkana doonaya tanna inuu dhuuxa kala baxo.
mahadsantahay, halkaa
Hoos ku dhihi mayno.
Adiga gaajaa ku gubaysa macnaha.
Dhalinyaro waxaan leeyahay.
Waay, adna aamus, aamus, waay ikaadi. Horta niyow waxaa barataan doodaha, dooda marka dood la gelayo waa in la isdhegeystooyin, waa inaad qofka kale respect garayso, rayigiisana u dayso. Adiga inaad dadka wax u yeedhiso tiraahdo sidaa ha la sameeyo maaha. Dadku caqli bay leeyihiin, way fikirayaan, brainstorming bay samaynayaan. Dadku inay fikiraan ha loo daayo. Taas intaasaan u sheegaya dadka meesha saar. Waay, gabadhan naanaa ugu qoran tahay, maxaad ugu aaminsan tahay Somaliland?
Anigu horta inaadan waan idin wada salaamay. Anigu waxaan aaminsanahay Somaliland haddaan hataa la aqoonsanayn, wadankayga nabad baan ku qabaa, nimcaan ku haystaa. Adeerka aabbahay madaxweyne maaha, adeerkay maaha, qabiilkayga maaha, haddana nabaddaa aan ku haystaan ku qanacsanaa. Ma fahantid? Soomaaliyadan aad leedahay Soomaaliyaan tegaynaa, Soomaaliya maxaa dhex yaalla? Kuwii joogay baa nabadgelyo ku haysan, waxba ku haysanin. Ma fahantay? Marka nin walowba dhulkaaga aamin. Dhulbahanta hadduu tegayna iimaanka Allaha idinka reebee, dhulkiina aamina, dhulkiina. Dhulbahanta iyagoon bad lahayn oo dekad lahayn oo airport lahayn bay haddana dhulkooda ku qanacsan yihiin. Idinka oo wax walba haystana qalbadaa idin wada jaban, rag dhaawacan baa tihiin oo Muusa qalbada idin jabiyey ee Ilaahay Muuse qalbiga ha idinka reebo.
May maqlaysaa? Way maqlaysaa? Horta dumar ha nagu noqonin. Horta midda caalamku inay timaado ma sii jiri karo waddanka.
Haddaba way joogtaa beesha caalamku, ma hadday ka maqan tahay?
30 sanaaba Inaad arjayna ma tii China wax u soo saaraa dhaqaalaha China.
Bismillahi rahmaani rahiim. Muridu waxaa weeye waxay ka dhimanaya baxaya raalli ahaada.
Yaa Ilaahay war dumar dadka kale ugu daran. Bal kaadiya.